Madaxweynaha ee xisbiga ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan idinku soo dhoweynaa iyo wafdiga qiimaha badan ee hogaaminayaan ee hoggaanka xisbigu ka mid yahay, xogeeyayaasha garabka haweenka, golaha dhexe, dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Dila oo aan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Sidaad la wada socotaan, degmada Dila, mudane musharax, waxa ay ka radan tahay baahiyaha asaasi, arrimaha asaasiga ah ee dowladdu ay qaban lahayd, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaa jira, guddoomiye, in MCH kii magaalada degmada Dila uu ilaa xilligaa bilaa dhakhaatiir yahay oo aanay lahayn umushu wax dawo dhiigjoojin oo lagu sameeyo. Sidaa darteed waxa aanu doonaya degmada Dili doonaysaa in ay xisbiga Waddani waxa ugu horreeya uu qabanaya uu noqdo in ay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka si mugya miisaanle wax looga qabto ugu horrayn markaynu ku guulaysanno, haddii aan la yidhahdo waynu guulaysananaaye, jagada madaxweynaha, haddii aan la yidhahdo xisbiga Waddani. Degmada Dilayada waxaa laga rabaa oo ay u diyaarsan tahay in ay doorato xisbiga Waddani si mugyag miisaanleh, codkooda oo midaysan ay ku meel mariyaan kuna keenaan isbeddelka la doonayo inuu dalka maanta ka dhaco, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Degmada Dila waxay noqon doontaa ta ugu horraysa ee uguna codka badan leh ee aanay qof ka baydhin, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waan kugu bushaaraynaynaa, guddoomiye, taana haddii la yidhaahdo qof meel laga mari maayo taana haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad run ahaantii waxaad arkaysaan inuu ka muuqdo magaalada Dila raadka burburka iyo ay ku yeelatay berigii hore ee aan ilaa hadda kasoo kabashada lahayn. Waxaa beddeli doona oo aan maanta halkan ka caddaynaynaa xisbiga Waddani inuu beddeli doono cawlaanta magaalada Dila maanta ka muuqata ee uu Kulmiya maanta dayacay, haddii Allahu la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u soo dhoweyseen musharaxa. Waannu idinka mahad celinaynaa. Guddoomiyuhu wuu idiin ogyahay, xisbigu wuu idiin ogyahay halka aad kaga jirtaan maanta xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.